Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteenoo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn.